Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Suldaankii Fiqishini oo looga dhaarmay inuu fooda geliyo baarlamaanka Soomaaliya, saajinadii Maraykanka oo la isugu habar wacay, Somaliland oo dub yabyabaysa mawlaca labada jiho ee degmada Saylaca, Burkina Faso oo u qayshaaratay sidii ay u samaysan lahayd hub iyo saanad ciidan, waayeelkii Warsangeli oo ku soo socda magaalada Ceerigaabo, Jamhuuriyadda Gacaanka Iiraan oo lagu soo maqan yahay, Xasan Sheekh oo Dhulbahante ka duraantay sii deynta xidhanayaasha Somaliland, qaxar iyo qate ka taagan deegaanka Allay Baday, iyo weliba Ebelka iyo Firdhiye oo baad ka doonaya xawaalada Amal. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaan doonayna kusoo dhawaada barnaamijkeena. Xogaha nagaga soo garmuusaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in ceelka Washington la isugu yeedhay, isla jeerkaasna ay isugu yimaadeen in ka badan 800 oo saajin, kuwaas oo loogu gacan haadiyey amase loogu qayliyey inay ka tala bixiyaan gulufyo dagaal oo la maagan yahay inuu Maraykanku ku ekeeyo dalalka ay ka midka yihiin Colombiya, Venezuela iyo weliba Afghanistan. Wasaaradda Teeriga iyo gaashaanka dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in duulkaasi ay noqon doonaan kuwa ka tala bixiya islamarkaana soo falkiya tab iyo xeeshii loogu dhaabadayn lahaa dagaalka lala gaadayo dalalka ku yaala qaaradaha Ameerika, Bariga Dhexe ilaa iyo Daanbari. Raggan madasha soo kadaloobsaday ayaa lasoo tabinayaa inuu ka mid yahay saajinkii soo maamulay amase horboodi jiray duulaankii iyo dooyadii Maraykanku ku ekeeyey sida taliya dalka Ciraaq, kaasoo ka mid ahaa weeraradii ugu badnaa ee lagu qaado magaalada Baqdaad iyo gulufkii aabiga ahaa ee lagu dhadhaaray reerihii nabadda isaga bariisanaya ee ku caweyn jiray inta ka dhexleh webiyada Dajla iyo Furaad. Xogaha ayaa intaasi raacinaya in sidoo kale ay raggan ka mid yihiin duul ka soo xabadaritay dalka Afghanistan, kuwaasoo haatan looga fadhiyo inay keenaan oo ay soo dhiraandhiriyaan sidii dogobyo kale looga qiiqaabin lahaa dalalkan oo ay haatan u gaantifanayaan amase loogu tabayo in lagu qaado dagaal aan meel la isugu soo toosin iyo duulaan sal ballaadhan oo aan jaadkiisa hore lagu soo joogin. Dowladda Maraykanka, gaar ahaana maamulka uu hor udulubo duqa dhuranka badan ee Donald Trump, ayaa u muuqda inay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleen sidii ay u qalqaalin lahaayeen mid ka mid ah dooyadii iyo dabracelintii ugu xumayd ee ka dhacda carreedeg, kaas oo aan ilaa hadda loogayn waxa ay ka heli doonaan amase ay ka dheefi doonaan, maadaama oo la ogaa inay xukuumadda Washington kubka iyo bowdadaba kaga jabtay dagaaladii iyo gulufyadii ay ugu andadaaday xulufkan iyo dalka Ciraaq iyo weliba Afghanistan. Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, isaguna ninka dambaaba talada dalka Burkina Faso ee magaciisa layidhi Ibraahim Taroore oo hadal kala sare kacay madal bawd ahayd ayaa gabala ka caddeeyay in dalkiisu u qayshaartay, isla jeerkaasna uu ka shaqaynayo sida ay u tuman lahaayeen kaalka, qaashka, waranka, gamasyada, hotabagaafta, magliga iyo weliba mudacyada ay ku dagaalami doonaan, isagoo guud ahaanba sheegay inay ka howlgeli doonaan sidii ay uga maarmi lahaayeen gacan hoorsiga shisheeye iyo inay cid kale wax ka sugaan amase weydiistaan. Waxa uu intaa ku biiriyey inuu dalkaasi ciyoon yeelan doono birqalaxda kala duwan ee lagu macmaco, hubka kala ologa ah ee lagu dagaalka galo iyo wax kasta oo dad layskaga waabin karo, maadaama ay yihiin dal haatan u kaankaansanaya sidii ugu biiri lahaa waddamada taagta leh ee ka calan walaynaya carreedeg. Waxa uu biniixiyey Ibraahim Taroore inay jiraan dar ka mid ah waddamada reer Bogox oo si toosa ganafka ugu dhuftay isla jeerkaas iska gundhiyey inay ka iibiyaan arbi jaabajaaba iyo qorqor rasaasa. Waxa uu bitiyey in looga fadhiyo reeraha looga taliyo ceelka Waagaduugo sidii ay aynigood u tiirsan lahaayeen amase canjafka isaga maydhi lahaayeen. Waxa uu tilmaamay inaanay u liici doonin diidmada reer Bogox oo aanay ka waabin doonin inay noqdaan dal taladiisa ku meel mara, iyaga oo si toosa u haansan doona arrimaha ay iyagu doonayaan amase ay maagan yihiin inay ku dhaqaaqaan, taasoo noqotay mid si weyn loogu majeertay wiilkan 30 jirka ah ee la weliya talada dalka Burkina Faso. Wiilkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka naga soo gaadhaya duleedada deegaanka Allay Baday ayaa sheegaya inay sasaasayni dhex martay dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Bilayd la yidhi ee kililka shanaad ee dhulka Soomaali Galbeed. Waxaa la qaadaa dhigaya inay socoto gurmadka labada dhinac ee soo gaadhaya afrimaha la isku hor fadhiyo, ka gadaal markii ay ciidamada Liyu Bilayd la yidhi soo rogeen gibriyaaga bare hor leh oo ka badan kii hore dadka looga qaadi jiray. Waxaa la sheegaya in deegaamada oo abaari ka taagan tahay lagu soo rogay inay bixiyaan wax cashuur lagu sheegay oo gaadhaysa 6000 oo bir, halkaa hore looga qaadi jiray 1750 bir. Dadka deegaanka ayaa lasoo warinaya inay arrintaasi ka soo horjeesteen, iyagoo ku garamay in loo soo bandhigo waxaa loogu qabanayo iyo welibana halkaa lala maray tii hore looga hartafay. Waxay dadku ku doodeen inaanay xilligan haynin wax shilin oo dhexdaa ka daloola, maadaama oo ay la soo dariistay abaaro iyo weliba oodalul baasan oo aanay ka soo waaqsan.
Arrintaasi waxay soo saartay hanta gadowgeeda inay maleeshiyada Liyu Bilays la yidhi bilaabaan sidii rasaas loogu adeegsan lahaa, islamarkaana bulshadaasi loogu sadunlayn lahaa soo yuubidda lacagaha looga fadhiyo ama se laga doonayo. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland kama aysan hadal gefka iyo mudarada loo geysanayo dadka ku dhaqan deegaanka Allay Baday iyo weliba waxa ay wadaan ciidamada Liyu Bilays la yidhi. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo afargees, shilin *577*353344* lacagta afargees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sarifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galayay furitaanka kalfadhiga duulka baarlamaan la yidhi Ceelka Camar ayaa isla soo jacfuuriyey in maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool looga baahan yahay sida ay u sii deyn lahaayeen, islamarkaana uga dhigi lahaayeen madaxa bannaan xidhanayaashii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Waxa uu sheegay inaanay jirin gudnimo ka weyn wiil Soomaaliyeed oo u qabiran nin Soomaaliyeed, maadaama oonay duulka Qurjiile hore waxba u qaban jirin, islamarkaana ay tahay markoodii ugu horreysay ay rag dhuxyeeyaan. Wuxuu tibaaxay in aan lagu haynin sooyaalka Soomaalida waxa ay labada ugu xidhan yihiin askartii Somaliland sida tan iyo ceelka Laascaanood.
Ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto.
Wuxuu ka duraantay in raggaa la sii daayo oo welibana gabdho lagu daro, waayo waayade dhaqanka Soomaalida ayaa ahaa, buu yidhi, meel xinjiri ku burburtay xab ayaa lagu burburiyaa.
Ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan.
Wuxuu soo jeediyey inay dhabaha furaan beelaha Dhulbaanta oo isu socodka dadka iyo deegaamada ka shaqeeyaan, haddii taa la waayana aanu sii jiri doonin maamulka cankamudka ah ee bariga gobolka Sool.
Taas oo keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed.
Wuxuu ka sanqariyey inay Soomaalidu ku maamaahi jirtay xasuusta ama xidhiisho, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay si loo daryeeli lahaa ee loo muunayn lahaa ama se loo milgeyn lahaa ciidamada Somaliland ee ku laba diblaysan magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool.
Waxaan leenahay walaalaha inay xusuustaan aan rabnaa maahmaadii ahayd "Xasuustaa ma xiriirsho."
Wuxuu sheegay inay raggaasi noqon doonaan hadhowto danjirayaal nabadeed oo ku hagoogta cidda xaggooda soo gasha amase dhibaatadu ka soo gaari lahayd. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u dheeraa waxa uu daaran yahay digniin iyo dardaawarin uu dawinayay beelaha Dhulbaante oo u toogahayo inuu kala soo qayb galo madasha lagu heeriyeyn doono horjoogaha maamulkaasi ninka magaciisa la yidhaha Balkayfirdhiye. Fariintan ayaa u muuqata inuu ga golleeyahay inaan hadhowba laga hor imaanin qorshaha uu ku maagan yahay in loogu gacan geliyo dhammaanba maxaabiista ku jeebaysan ceelka Laascaanood, maadaama ay ku halaanhalaayeen inaanay sii dayn doonin ragga saraakiisha u badan ee lagu hayo booramaha ceelka Laascaanood, kuwaasi oo ay ku qalaadubi jireen inay horgeyn doonaan waxa ay ku sheegeen geedaha garta qaada ee maxkamadda la yidhi. Dhawaaqa ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo wardaamiyey inay af labadii yeedhaan duulka Qurjiile oo aan lahaynin meel ay rag kaga libaysteen ka hor dharaartii Gooja Cadde, xilli ay dowladda Somaliland iyo bulshada dalkuba ku foogan yihiin inay u guntadaan nabad ka hana qaada degma Ceerigaaba iyo gobolka Sanaag oo ay maalin kastaba u soo bo'ayaan duulka Qurjiile, islamarkaana ay ku tooqayaan inay ku soo geli doonaan xoog iyo awood wixii ay hayaan, halka ay beelaha Warsangelina dhegta ugu ridaayaan inaanay fadhiisan gogasha nabadgelyo uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhigay degma Ceerigaabo. Sidoo kale waayeelka, waxgaradka, odayaasha iyo madax dhaqameedka beelaha Warsangeli ayaa la naawilaya inay dharaarta beriya soo gaadhaan magaalada Ceerigaabo oo ay kaga qayb geli doonaan dermada loo fidiyey amase loo dhigay gobolka Sanaag. Barbarka kale, ilaa hadda lama hayo qof ka soo jeeda beelaha Dhulbaante oo u soo hanqaltaagaya deganaanshaha degma Ceerigaabo, iyadoo lasoo warinayo in qofkii ku dhawaaqa nabadda Ceerigaabo loogu goodinayo in birta la dhaafin doono amase tataalaa la goyn doono. Iyana waxaan ilaa iyo iminka nabad iyo wax u eg looba hadal haynin deegaamada Qorlugud, Oog, Boodhley iyo Buqdharkayn oo deeradu dhexdooda ka hiif leedahay, kuwaasi oo aan colaadna ahayn, nabadna ahayn, oo habeen kastaba lagu soo tabinayo ama lasoo sheegayo in gaado la isku sameeyey. In la wadi jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalka ku soo afmeeray inay dowladdii Soomaaliya dalaabtay oo aanay maanta haysan wax taana ama baysteyn ah oo lagula diido midinka dowladda iyo ciidamada Soomaaliya, taasi oo loo baahan yahay, buu yidhi, sidii fadhiga looga kici lahaa ee la isugu tashan lahaa, maadaama oo ay dhaaratay amase ay dameer ilmahooda dubteen.